Galaynaa madaxweyne Mustafe wuxuu sameeyey maamul cusub shalay, dowlad cusub uu ku dhawaaqay. Yaa kasoo qayb galay? Waxaa kaliiloo kasoo qayb galay kililka Oromada baresidaankooga, kililka Oromada baresidaankooga. Waxaa kaloo kasoo qayb galay halgamayaashii ay isu degeesi u haysteen oo Xaamud Rayaale ka mid yahay yaa kasoo qayb galay, iyo dad kale oo fara badan oo shacabka iyo odayadii, ogaasyadii, odayadii. Marka Shalama Adibsa baa la yidhaha magaciisa, inaan qalday mooyaane.
Madiwad Deegaanka Oromiya and Somali. በመጀመሪያ የተከበሩ አፈ ጉባኤ፣
Marka ka waa baresidaanka kililka Oromada kaasta only keligii Malas Abi iyo dowladdiisii iyo kililadii kale oo dhan kaa kelila kasoo qayb galay.
የሶማሌ ክልል
Mudane Mustafa Maxamed Cumar, madaxweynaha deegaanka Oromiya iyo deegaanka Soomaalida. Ugu horeyn waxaan u hambaliyeynayaa afhayeenka sharafta leh, xubnaha golaha baarlamaanka ee deegaanka Soomaalida. Aniga iyo tiimkayla socdaaba waxaanu aad ugu faraxsannahay inaan ka soo qayb galno dhismaha dowladda cusub ee deegaanka Soomaalida. Baga ayaad nabad ku soo gaadheen dhammaantiinba. Madaxweyne Mustafe, saaxiibkay, mas-uulkeenna, baga ayaad faraxday. Mas-uuliyiinta
Waa nin dhalinyaro oo lafac ah horta Mustafe, inay Oromada iyo Soomaaliduna ay takaamul ganacsi, dad muslimnahay, dad walaalaanahay, inaan la wada yeesho takaamul waa muhiim weeyaan.
Waxaan madaxweyne Mustafe mar kale uga mahad celinayaa inuu isbeddelkii kaalin laxaad leh ku lahaa kana soo qayb qaatay, isaga iyo kabineetkiisuba hambaliya ayaan leehay. 5ta sane ee soo socota, madaxweyne Mustafe iyo kabineetkiisaba iyo dhammaan baarlamaanka waxaan u rajaynayaa inuu idiin noqdo waqti shaqo oo wanaagsan oo laga guulgaadho. Shacabka Soomaalida iyo shacabka Oromadu waa shacab mid ah oo isku dhiig ah, waana laga gudbay dhibaatadii gacan ku rimiska ahayd. Waxaa laynaga sugayaa inaan si wada jir ah uga shaqayno horumarinta Itoobiya iyo tan Bariga Afrika.
Waa wada aragteen. Taa halkaa baan kaga gudbayaa. Waa yahay, maxaa ku xiga? Cagjar oo hadlaya imika. Bal dhaantada loo qaada ku yara nasta Cagjar. Horta waan hambalyaynaynaa Cagjar, waan hambalyaynaynaa, inkastoo dowladdii dee uu dhisay dad badan ay saluugayaan. Xilku waa wareegto, wasiir baa laga qaaday, wasiir kalaa la keenay, xilku waa wareegto. Asaga qudhadiisana waa laga qaadi doonaa, xilku waa wareegto, haddii dee si madaxdii Africa xanjo ku dhegtay ayna noqon. Marka waxa weeyaan iminka raggii ugu cadcaddaa, ninkii ugu fiicnaayee la odhanayay wasiirada rag baa ugu khatarsanaa oo shirkii ugu dambeeyey ee maalintii dhaweyd la galay shirkii, kolkii shirka la galay ninkii maaragtay ku yidhi Oromada iyo Canfarta iyo dadkao dhanba, war anagu waxaan ma ogolin, waa la bedilay ninkaa Doctor Yuusufa. Waxaa lagu bedelay Doctor Muuse Axmed, nin la yidhaha Doctor Muuse Axmed. Waan hayaa sawirkiisa. Doctor Muuse waa kaa, waa wiil Muuse un, midna waa Sacad Muuse, midna waa Yonis Muuse. Kii hore laga bedelay waa Yonis Muuse, kana waa Sacad Muuse. Waan soo dhaweynaynaa, kusoo dhawow xilka, waxqabadna waa lagaa sugayaa iyo waxtar. Doctor Yuusuf waxaa lagu ammaanay iyo Mahdi Giire, labadaa wiil waxaa lagu ammaanay waxqabad iyo dareen shacab iyo walaaltinimo iyo wanaag ay dadkoogu ay tuseen. Kolkaa qofkii wanaag sameeya dadku way xusayaan, wayna dareemayaan. Qofku wanaagga wuxuu ku samaysanayaa shacabku ka samaysanayaa, shacabkiisa ayuu ka samaysanayaa. Okaadi sawirada Mahdi Giire iyo waxaan ii soo saarayaa Mahdi Giire iyo Doctor Yuusuf oo iyagu ammaan aada iyo aada loo ammaanay ayaan ni tusayaa.
Yar suga, yar suga, sawiradoodaan soo saaraya. Maadigiiro ood wada taqaanaan oo magaalada Dirrabo ololeysa oo Ibraahim Ismaan dabgeliyey, 3 bilood ku xasiliyey, waa kaa. Mamaa guddoomiye ku-xigeen laga dhiga, maa wasiir laga dhiga, maa laga dhigo dowladda lagu daro. Wuxuu arkayba inay meesha wanaag jirin, wuu iskaga baxsaday oo maba rabuu yidhiba. Marka Doctor Yuusufna sawirkiisa eelaan baa iyu yaalay, sugaan helaya. Marka programkaan u gudbaynaa, programkaan u gudbaynaa. Anyway, muhiimadu waxa weeyaan labadaa wiil taariikhdaa xusaysa, Mahdi Giire iyo Doctor Yuusuf. Doctor Yuusuf dagaalkii galbeedka qaybliha uu ka qaatay, ambalaasyada waa ninkii u diraya dadka, waa ninkii dawooyinka dakhtarka Biki xoogga saaray, ee waxqabad buu muujay. Markaa sida wararku nagu soo gaadhayaan, dad baa codsaday inaa madaxweyne ku-xigeen laga dhigo Aadan Faarax Ibraahim Cismaan o kursigeeguba ku socdaa, meeshiiba naga qaado, naga dheereeya ayaa timiday. Okay, dhib male, laakiin waxaad qabataba taladii inigaa maanta ku dulgolyahay, waana isaga muhimi maaha isagu inuu joogo, laakiin inigu maxaad qabateen? Maxaa linigu xasuusan caawa haddaad dhimataan? Ibraahim Cismaan iyo Aadan Faarax ayaan la hadlayaa. Waxa weeyaan godob baad ka gasheen dalkiinnii, dadkiinnii, inigoo taladii hayaa dhulkii la qaatay, inigoo taladii hayaa dadkiinnii la laayay, inigoo taladii haya ayaa dulub shacabkiinii lagu sameeyey, xataa tacsibaa u yaroo liniga waayey. Waa nasiib xumada maanta haysata reer City. Cagjar iyo dowladda uu dhistay oo hambalaynaya, inkastay caga weyn ku taagnayn oo lagu soo socdaba, waa lagu soo socdaa oo dowladday wakti dheer ma sii jirayso, sababtoo ah dowladda Etoobiyaba dee circiiraysaba, iyada nafteedii ayaa circiiraysa. Marka waxa weeyaan xaaladaha maleeg.
Saaxiibayaal, isku soo noqod wacan oo wanaagsan. Waxaan idiin haynaa xogo waaweyn iyo sidoo kale magaalooyinkii ugu waaweynaa oo ay xogaga Tigreegu gacanta ku dhigeen duqayntii maanta ka dhacday magaalada Maqale, caasimada Tigreyga, iyo sidoo kale xogo waaweyn oo kasoo baxaya beesha caalamka oo ku aadan dagaalada waqooyiga Itoobiya. Aynu ku bilownay duqeyn xoogan ay ciidamada cirka ee dowladda Itoobiya ay ku fuliyeen maanta oo Isniin ahayd magaalada Maqale, caasimada Tigreyga.
Madaxda Afrika waxaa lagu yaqaanaa Siyaad Barraa sameeyey iyo kuwo kaloo badan, marka ay baaba'ayaan, ay sii jabayaan, dadkoogay diyaarada usoo qaataan ay ku boomgareeyaan. Dowladda Itoobiya historiga Abi waktiga uu saacadda xakuma waddanka waa waktigii markii horena waa kii diyaarada ku garaacay, iminkana shacabkii magaalada Baqila deganaa Tigreega ayaa diyaarada lagu garaacay. Waa taariikh madooy oo Siyaad Barreba oo Somaliland ku sameeyey wey.
Magaalada duleedkeeda meel lagu magacaabo Kindeya Gibrehwot. Wuxuu xusay in weerarkaasi subaxnimadii lagu dilay saddex qof oo rayid ah, halka tobaneeyo kalena lagu dhaawacay. Wuxuu xusay in weerarka labaadna lala beegsaday suuq ku yaala magaalada gudaheeda, halkaas oo ay dad shacaba ku dhaawacmeen. Qaar ka mid a warbaahinta reer galbeedka ayaa xusay in goobta la duqeeyey ee gudaha magaalada ah ay ahayd Planet Hotel, oo ah goob ama hotel ay madaxda iyo saraakiisha kooxda TPLF ay aada u adeegsadaan. Afhayeenka kooxda TPLF Getachew Reda ayaa dhankiisa Abiy Axmed iyo ciidankiisa cirka ku eedeeyey duqeynta. Getachew oo la xiriiray
Beyskaygii hore ee Xaaji Cumar Hargal News ayaan ka soo galay oo muddo aanan isticmaalin, dib laygu soo celiyey.
iyo dhulka ee Inay u geystaan ay ka hortageen iyagoo adeegsanaya awood ciidan oo xirfadoodu ka hortagay sarayso.
Markaa soo dhawaada dhammaantiin.
Mar uu ka hadlayey guulaha ay ka gaadheen dagaalada ka socda deegaanka Axmaarada iyo Canfarta ayuu sheegay inay ciidankooda TDF ay gacanta ku dhigeen magaalooyin iyo deegaamo hor leh. Hase yeeshee waxaa arrintaasi diiday dowladda Itoobiya.
Afhayeenka ururka ayaa ku goodiyey in TPLF ilaa Addis Ababa ay soconayso haddii loo baahdo, waa haddii ay xayiraadda iyo go'doominta ay Tigraygu ku jiraan laga qaadi waayo, ayuu hadalkiisa kusoo gabagabeeyey. Arrintaas ayaa muujinaysa in ciidamada kooxda TPLF ee TDF ay u diyaarsan yihiin inay wiiqaan awoodda ciidamada dowladda iyo sidoo kale in Abiy Axmed lagu dirqiyo wadaxaajood ay shuruudihiisa kooxda TPLF yeedhiso kuna dirqido wax kasta oo ay miiska la yimaadaan. Ilaa hadda ciidamada Tigraygu kumaysan guulaysan ujeedooyinkeeda dagaalka, walow ay guulo waaweyn ka gaadheen dagaalka kadib markii ay magaalooyin tirabeel ay gacanta kaga dhigeen.
Waayo, warka waa wada ogtihiin meesha ay xaaladdu maraysa, waa meel xun, waana la wada socotiin. Mowtal nebigii ayaa adduunka daafada laga dhigayaa, mowtal nebigii oo dadkeennu ay xoog u xusaan. Marka waan soo dhaweyneynaa. Allahuma salli wasalli calaa Maxamed. Nabigeennii suubanaa waa markuu dhashay. Marka halkan qasaa'idkii Cabdi Sheekh oo in yar halkan aan kasii daynayaa oo ku tumayo maanta ama xalay magaalada Jabuuti. Allahuma salli wasalli calaa sayidina Maxamed. Nabigeena Ilaahow naxariiso janna si ummadda muslimka oo dhanna Ilaahu nooga daba naxariiso wixii dhintay. Ilaahu Maxamuud Xarbi xaaskiisii oo shalay geeriyootana Ilaahay jannata firdowsaa geliyo. Maxamuud Xarbi halyeeyaal buu ahaa, geesi buu ahaa, ummadda Soomaali dhiiggiisa usoo huray. Muqdisho waa laga xusaa, Jabuutina lagama xuso taariikhiisa, sababtoo ah dee Maxamuud Xarbi iyo Xasan Guuleed baa ishaynayay, laakiin wayna kala adkaadeen. Haddana ilaa iminkay xumaantii ugu hayaan. Marka waxa weeyaan waa qalad weeyaan, ninkaa uu dhintay wixii in layska iloobo wanaaggiisii laga sheekeeyaa muhiim ya. Allahuma salli wasalli calaa sidina Maxamed. Ku ciida ciid wanaagsan, ku ciida yaa Rasuulullah sala Allahu calayhi wasalam. Maasha Allah, Cabdi Sheekh Dandaawi, Sheekh Dandaawi ay reer Jabuuti u yaqaaniin. Maasha Allah, si fiican buu u garaacaya, waana mualif u alufa heesaa. Ninka labaad isaguna aad wax u alufa waa Cumar Aadan Dugsiye. Labaduba waa labada maanta xagga qasaa'idka ugu sita, iyagana waan hambalyaynayaa. Alfa alfa mabruuk baan leeyahay, dadaalka halkaa ka wada. Maasha Allah. Cabdi Sheekh wiilashiisa mid kamid a oo geesiya oo qasaa'idkii ka daba qaatay awowgood Sheekh Maxamed Dandaawi. Marka Cabdiraxmaan Dandaawi wiilkiisaba haddana kaalintii soo galay.
Macalinkii adduunkee ilaa muslimka madaxuga dhigo. Markii uu yaraa miikii tagay maqan raacaye, malaa'igi qaatee laman rogi meel la geeyey. Markii uu yaraa miikii tagay maqan raacaye, malaa'igi qaatee laman rogi meel la geeyey.
Mirkiyo xumihi lagama yidhayo,
Mirkiyo xumihi lagama yidhayo,
mirkiyo xumihi lagama yidhayo,
mirkiyo xumihi lagama yidhayo.
Aadan muxiibadaadii mirkacaya,
Mirkacaya nabiyalow macaanow rasuulku macbuudirto magacsamo macallinkii adduunkee ilaa muslimka madaxuga dhigo.
Malkadii Jahliga nebigii dadkiisa kamaanace, mawluhu baryiya Rabbi miciisadee mugdi ka saaray. Malkadii jahliga nebigii dadkiisa kamaanace, mawluhu baryiya Rabbi miciisadii mugdi ka saaray.
Sharci muuqda iyo xeer muujiyo.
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 Aadan muxiibadaadii mirkacaya.
Mirkacaya nebi Allow.
Madaa maxabadaada makaacaya Maxamed rasuulullah sala Allahu calayhi wasalam. Maasha Allah, baaraka Allah fiika. Ilaah u naxariisto waalidadeennii Sheekh Dandaawin, Ilaahay naxariisto jannaa siiyo ku ilaasha buu yidhi. Waayahay, arrinta gobolka City rag siyaasiyiina baa ka hadlaya oo
Waxay tahay dagaalkii City waxyaaba fara badan baa ku xeeran. Dagaalka City wuxuu ahaa dagaal dad badan ay isla qorsheeyeen.
Waka.
Hadafkiisuna uu ahaa oo keliya uun in Liyu Booliska qayb ahaan lagu tirtiro. Sida loo tirtirahayana waxay ahayd in cadaawad la abuuro. Labada degmo, Candhayto iyo Cundhuftu, waa degmooyin Soomaaliyeed, waa degmooyin Soomaaliyeed oon qaba inay soo noqdaan. Labadaa degmo ee ahayd inay soo noqdaan, waxa keliya ay ku soo noqon kareen ee la isla waafaqsan yahay waxay ahayd qaraar siyaasi ah.
Sharci ah.
Qaraar sharci oo siyaasi ah. Arrin siyaasadeed bay ahayd, ma ahayn arrin military. Arrin military waxayna ku baxeenna wuxuu ahaa oo ay ku tageen oo xaggaa u mareenna wuxuu ahaa qaraar siyaasi ah.
Waka.
Qaraarkaa siyaasiga ah waxaa saxiixay Golaha federationka Ethiopia ninka maanta haysta Waana golaha kala xukmiya
Tigreegii baa arrintaas sameeyey. Dowladda kililkii waa lagu qasay Cabdiiley. Marka kuwan maanta jooga oo awood
Aadan Farax.
Farax.
haystana.
Isaga oo ahaa markaa councilka Dirdhaba haystay, nin la yidhaahdo Cabdi Cabdi Cigaal, muxuu ahaa magaciisii, oo laba ahaa oo haystay madaxweyne ku-xigeen ahaa, iyo madaxweynihii markaa joogay ee Ina Iley.
Xakiim.
Saddexdaasaa saxiixay, oo weliba Ina Iley uu shardi ka dhigay labadaana waa inay saxiixaan maadaama ay labadooda City ka soo jeedaan intaana saxiixin ka hor.
Waa ina Cigaal iyo ina Faarax.
Haa, isla ninkii laftigiisii ayaa maanta wuxuu joogaa xafiiskii ka mas-uulka ahaa xadaynta xuduudaha iyo kala saarka gobollada la isku haysto.
Waa ka eedaynta Aadan Faarax adduunka loo jeedinayo. Ninkii bilaankii koowaadna madax buu ka ahaa.
Isagay ahayd marka, Maadaama isagu saxiixay.
Maanta awood haystana uu kari waayo.
In arrintan uu arrin siyaasi ah u qaado, uuna dhaho qaraarkan waagaa saxiixay wuxuu ahaa khata, xabadba basolada madax lagaga hayay, maanta basolada laguma hayo, systemkii wuu isbedelay, 2018 iyo 19 iyo 20 baa la marahayaa.
Still Abi baa ku haya.
Kursigiina jooga.
Still Abi baa ku haya bastoladii.
Kursigiina anigaa jooga ugu sarreeya. Arrintan waxa weeye waan soo celinayaa mar labaad, waa in qaraarkaa lagu noqdaa. Haddii lagu noqon waayo waa iska casilaya booska.
Ma odhan kare. Xiniyaa u baahan tahay male xiniya.
Haddii isagu uusan saa samayn karin oo uusan dhihi karin, marka koowaad waa nin Soomaali ah, marka labaad waa nin City ka soo jeeda.
Isla deegaanka ka soo jeeda.
Ninka nin professor weeyaan waka.
Qaraarka saxiixay saddexdaa qodob oo uu leeyahay, isagoo deegaan ka soo jeeda,
Rageennimay dee doontay dee.
qaraarka wax ka saxay, isagoo ah ninkii maanta ugu sarreeyey Ethiopia oo dhan wax kala xukunta oo ah golaha federationka mas-uulka si tooskana xuduudaha uga mid ah gobollada ay leeyihiin
Ragaannimay doontay. Ma leeyahay raganimada Aadan Faarax? No. 2014kii markii 2013kii aan gandahaya odayada ka hadlaysiinay.
Hadduu isagu marka ku nici waayey
Ku dhici waayo waa u iman doonaa.
Aanu tacliintaydaan Jijiga ku tegay, Ciise ima maamulo, waa ninkii yidhi Aadan Faarax ee odayadii BBC da ka hadlay oo Ugaas Mustafa ku jiray ka daba hadlay weeyaan yidhi.
Mar hadduu booskiisa isagu ilaashan hayo, maxay sabab ku noqotay 400 oo wiil oo reera dhaleen oo aabbe iyo hooyo ay dhaleen oo masaakiin ah oo waxa ay ku talagalay ay aaminsan yihiin keliya waddankooda inay difaacaan, waxay og yihiin inaan rajo kasoo loogu dilhaya, oo haddaad boos ka tegi laadahay 400 inay dhimato ma la
Waka Liyu Boolisku waa ku dhinteen, laakiin waxaa ka dhimasho badan shacabka halkaa degan ee deganaa ee dhulka deganaa baa ka dhimasho badan. New Boolisku way galeen dagaalka, laakiin qaladaad badanna way sameeyeen oo sababtoo ah habkii loo dagaalamayey ayaa ka qaldanaa. Raggan Canfartuna dhulkiibay yaqaaniin oo sidii loo dagaalamayay sidii loo sameynayay. Marka inta badanna Iyagii oo ordaya unbaa rasaas lagu dhifanaye, sidii dhufayska loo gelaya wixii goriilo unbay eryan jireen. Dagaalka foolka fool hagaagumay garanayn. Marka wax badan baa ka qaldaansan dadkii deegaanku noo sheegeen. Waxaa kaloo jira ninkan ina Tuur la yidhaahda ee New Booliiska haysta, naag Canfaryadu qabaa. Ragga booliiska in la dhammeeyo ku talagalay ee lacagta ka qaatay Canfarta iyo dowladda federaalka ee amarra ka qaadanayn dadka deegaanka iyo kililka, madaxweynaha gobolka, intaba aan amar ka qaadanayn ee meelo kale laga xukumayana waa ninka jiifka booliiska New Booliiska ayaa criminala oo dhimashada booliiska Canfarta la shaqaynayay. Wararka waan hele, Canfartu la shaqaynayay. Axmed Tuur maxay ina Axmed Tuur baa la yidhaha, nin madow xuno foolx weya, naag Canfareedu qaba, ciidanka federaalku ku jiri jiro, dhulkaabuu joogi jiray, dhulkaabuu naagta Canfareedda ka helay. Marka naagta Canfareedda baa ka tidhi dhulkan Soomaalida ma lihine, Canfartaa lahaan jirtay, waa inaad si aad baakab ugu samayso ciidankaas khidad u dhigtoo la dhameeyo si ay uga soo noqdaan meesha. Waa kii la odhan jiray dee ciidamadayadii baa lagu dhameeyey meesha, dhulkaana Canfar baa iskale, waa kuwii odhan jiray dad. Markii dambe sheekadii ciidankiiba laga soo qaaday. Waa kii markii Cadaytu la qabsaday, Garbaciise la qabsaday, ciidankii Etoobiya oo saa u hor joogana dadkii la dhameeyey. Kadib intii hadhee miskiidada xerooyinka gashayna baabuurtii militariga yaa lagu soo guro, tarxiil lagu sameeyey. Waxaan adduunyada ka dhicin yaa ka dhacay halkaa. Marka nasiib xumada halkaa ka dhacdayna waxaa ugu wacan raggeenna siyaasiyiinta oo daawanaya dadkoogii inay waxba difaac ay sameeyaan ama ay isku dayaan inay wax diidaan, inay wax diidaan xataa kari waaye. Waayo waa salaamantihiin. Arrinta Etoobiya meel xun bay maraysaa. Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle maalintii uu caleemasaarkii u tegey, maalintii uu caleemasaarkii u tegey markuu soo noqday ayaa xoog loo qabtay, diyaarad baa lagula cararay. Waxaa kaloo ay dadku sheegayaan lugtii xanuunaysa kansar kaga dhacay inay qudhuntay oo xoog ay u qudhuntay. Lugtaan kaa goynaa dhakhtaradu yidhaahdeen, wararka la sheegayo. Uu diiday, anigoo lug layga gooyo ma dhimanaya, anoo lugtayda qabaan dhinta buu Ismaaciil leeyahay. Waxaa kaloo jira qiso faniya, madaxweynihii Maraykanka Ronald Reagan markuu uu maskaxdiisii rogmatay, Nancy islaantiisii Reagan ayaa maalin u timid. Waa qiso Ismaaciil ku socota. Odayga mamargii baa ka tegey, hani Mr Reagan president bay ka tegi. Wuxuu yidhaa la who's this motherfucker lady? Anigu kuma garanaya, ayaa tahay, iga soco buu ka yidhi. Ismaaciil Cumar Geele bishii hore markii la suuxiyey oo operation lugta lagaga sameeyey, markuu soo noqday Khadra way dul joogsataa li. Hani waa Khadre, ma fiican tahay? Indhuhu kala qaado, ma Nimco Jaamaba waayo adigu uu ka yidhi. 40 sanaan ku dul joogay, Nimco Jaamaba qalbigaa ku jirta, aniga weeyaan, waa islaantaadii Khadra, Khadra Xayd oo ku jecel oo intaa usan kula noolayd baana. Nimco Jaamac, Nimco Jaamac, Nimco Jaamac baa tahay ayuu ka yidhaali. Waa sheekada fanniga ee Jabuuti la isla dhex maray. Way qaracantay, way carartay, Xeramuus bay aqalkii toomi gashay, isagana cartaa la geeyey, ismaba arkaanba imanka, waaba la kala qariyeyba, maba arki karaytay. Magacaygii ayuu xasuusan waayeyba. Qalbigiisa wixii yaraantii baa ku jira, Nimco Jaamac baa ku jirta oo soo dhaweysay oo aqal u kiraysay oo weligii biilka siinaysay, jaadka siinaysay, la qaadanay baashaal yaraantii la qaadatay. Dee qalbiguna waxa yaraanta ma iloobo, taasaa jirta mogta. Markaa Ismaaciil Cumar Geele iminka dhakhtar buu Faraans ku jiraa. Waxaa la yidhi dadka u dhowna meeshii urta ka dhacaysa waa laga firxay oo lugta waa uraysaa. Dhakhtaradina waxay leeyihiin kansarkan wuu kugu soconayaa ilaa wadnuhu ku taabani, ha kaa goyno. Isna uu diidan yahay. Dee Ilaahay ha u gargaaro, laakiin maxaa ka dambeeya? Ismaaciil dadkiibuu dulmay, shacabkiibuu dulmay, Fuaad buu dulmay, siyaasiyiintii 40kii siyaasad ahayd ee la shaqayn jirtay Xasan Guuleed oo isagu ugu da'yaraa ayuu wada dulmay. Waxaa la odhan jiro mid kastoo dhintaba, qisada cajiibka dadku waxay sheegaan waxuunbaa ka jira. Qof kastoo dhinta waxaa la odhan jiray xaflad buu tego, xafladdii uu ka soo cunteeyey, uu soo noqday, uu dhintay, waa la sumeeyey unbaa la odhan jiray. Wixii waxbaa ka jira, waxay wax uga jiraana ilaa maantada ayuu dadka xafladaha la geeya sunka la siiya. Sunkana sunka maska ayaa ninka dabaakha kolka cuntada lasoo gurayo ayaa loo sheegaa, saxnigiisa qof kasta meesha fadhiyaa loo dhigaa. Saxniga sumaysan qof kale looma dhiga, kaa la dilayaa loo dhigaa. Kolkaa ninka kuuga ah ee wax soo qaybinaya yaa lacag la siiyaa iyo kuwa meesha ka shaqaynaya. Bilaankana waa bilaan long time uu ku guulaystay, laakiin Ilaahay muuga hadhi dulunka uu dadka ku samaynaya. Lacagtii waddanka corruption, powerkii waa corruptiona, systemkii waa corruptiona. Xataa shacabkii Jabuuti, waddanka Jabuuti mayne, dhimashadu Somaliland iyo Soomaali Etoobiya, Xaamud Laangare Dirraba dhexdeedaa lagu dilay, Jeexna Hargeysa dhexdeedaa lagu dilay. Yaa ka dambeeyey? Isagaa ku lug lahaa. Dee Ilaahay muuga hadhi. Ilaahay waa caadil, soo maaha? Wixii uu cunay oo dhan waa kaa iminka noloshiibuu ku uriyey. Dee buf, isagoo nool oo socda ayaa sanka laga haystaa baa liyi. Waa dulunkii uu dadkiisa ku samaynayay, waa dulunkii uu kitaab Qur'aana shan mar ugu dhaartay, uu yidhi Ilaahay baan ugu dhaartay dalka iyo dadka waan ilaalin. Uu dulun lacagta ku samaynayo, tacliinta ku samaynayo, maaliyadda ku samaynayo, powerka ku samaynayo, uu isku xeeriyey intiina qaraabadiisa ahayd, powerkii waddanka, ilihii dhaqaalaha, intiiba isagu qabsaday. Xataa waxay ka tegi waayeen ganacsigii dadka shacabka ayay ka tegi waayeen, oo carruurtiisii oo mid warshada u sameeyey, warshada baastaha, warshadii caanaha, uu carruurtiisa u xidhxidhay, uu ka tegi waayey lacagtii waddanka uu wada haysto ayuu ganacsigiina shacabkii uga tegi waayey. Ismaaciil Cumar Geele markaa inuu nolosha ku uro waa wuxuu geystay, waa dulunkuu geystay. Isagoo nool inuu qurmo oo dirxi galo waa staahil calayha, Ilaah u gargaarana. Laakiin de annagu waxaad geysatay unbuu Ilaahay kugu sameeya. Dadkaad u dhaaratay dulunkaad ku samaysay unbuu Ilaahayna kaaga jaraa. 40 sanuu dulmayay shacabkii, ganacsatadii, dadkii tacliinta lahaa, culummadii, odayaashii, haweenkii, ciyaalkii yaryaraa inaa kelyaha lagala baxo oo carruur la qaatay Jabuuti oo meel lala marin la waayey ayaa timiday. Waxaasoo dhan wuxuu ku dhacayaa mas-uuliyadda Ismaaciil Cumar Geelle uu kursi ku fadhiyo ayay ku dhacaysaa. Kama dhici jirin Jabuuti ilmo yaroo la qaatay markii Xasan Guuleed, kama dhici jirin Jabuuti wadaadda la xidhxidho oo jeel lagu guro, kama dhici jirin Jabuuti mutacalimiinta oo Fu'aad bayloodada iyo kuwa mutacalimiinta barna waddanka laga masaafuriyo, barna jeel lagu guro, kama dhici jirin 40-kaa sano Ismaaciil hoostu ka talin. Laakiin intuu Xasan Guuleed joogay, dee Xasan Guuleed isnaan Ciise ah oo Ciiseytiya oo Caasho Boqore la odhanayay oo wixii qalada waar ka joogsa odhan jirta oo la talinaysayna uu qabay. Ismaaciil Cumar Geelina tu jar ka sii tuurta, jarka intuu joogsado farta ku tuujiso jar ka sii rida ayuu qabaa oo Khadra Xayd la yidhaah. Marka waxa weeyaan waxaad heshaan waxbaa naga siinina, waddanka so dhiman maayo. Ismaaciil iyo Khadrana qarkay saaran yihiin, masiibaday abuureen unbayna la dhimanayaan. Waayahay, shacabka Jabuutina adkaysi intaad samayseen waad leedihiin, haddeedse qarkay saaran tahay, isbedelkuu nii dhow yahay. Waddanka in yar baa ka hadhay, in yar baa ka hadhay, in yar baa ka hadhay. Aniya jabina.
Dhaayaha u soo celi dhulkaaga hooyo.
Waayahay, dibsadoo ka kaadhiranaya dhulkiina hooyo. Heestani waxay ku saabsan tahay degmada Xariirad, gobolka Salal, oo sanadkan markii ay kubadda cagta la ciyaarayay ay dadkii qurbiyo guduhu kaceen oo inaa teeraan loo sameeyo Loogu talagalay teeraan kubadda cagta dhalinyarada. Teeraanka abaabul badan weli socda, isagana insha Allah waan rajaynaynaa. Waxaa kaloo jira magaalada Xariirad miskiidkii ugu horreeyay weynaa oo la jajabiyey, oo shalay waa kuwii hadlayay culimmadii iyo odayadii dadweynaha qurbiya gudaba sadaqada inay la baxaan oy ka qayb qaataan miskiidka. Dadka maalqabeennada sakada ayaa niga kafaynaysa, siba imika Xariirad dhowr nin oo maalqabeennada ay leeyihiin, Jabuuti saasi leeg, Dirraba saasi leeg. Culimmada waxaan ku waaninayaa qurbawna soo eegine, dadka qurbuhu way daaleen dagaalaha intaa sano ku socday, 20 sana waxaan haynaba soo dirayna Salal iyo City. Dadka maalqabeennada ee Dirraba, maalqabeennada Jabuuti ayaa lacagta buuxa, sakadana siiya dhaha, miskiidada ku dhisa. Taa baan farayaa Cabdilaahi Ogaas iyo maaragtay teeraan kubadda cagtana ha ka daalina ee waa in la dhiso oo la dhammaystiro. Waxa weeyaan labada gacmood midna dagaalkan ku jiraynaa, midna horumarkaan ka wadaynaa. Salal horumarkeyga in la wado waan wadaynaa.
Jiro inaad qayb ka noqoto abaabulka dhismaha Stadium Selel and Xariirad City.
Waxa weeyaan waxa weeyaan gobolka Dhuunyara iyaa dhibaatada u geystay dadkii dhulka deganaa ayaa Canfarta la shaqaynaya oo dhibaatada sameeyey. Reerihii halkaa deganaa, saddex reer, reerka Holle, reerka Wiil Muuse iyo reerkii Abtiga iyo Walaaldoon ayaa Canfartii la shaqaynaya. Kolkaa nin ninkiisii dilaya dee wad male. Waxa basaasiinta ciidamadii halkay marayaan, abaabulkii dadka, dadkii oo kugu dhex jira oo markii abaabul la wado Canfartii u tabinaya, seed uga adkaan?
Tabaruc wixii aad awoodo adiga oo soo marinaya wakiilada mashruucan.
Markaa dhibaatadu waa dhexdeenne, dhexdeenna maxaa ku jira aan iska hagaajino. Dhexdeenna maxaa ku jira? Waa tii Nimco Jaamac ku heestay 92gii kiibaa taagan Dhuunyar Cadaytiya iyo Garbaciise. Dhibta maanta ku taala dadkii deegaanka ayaa lug ku leh, deegaanka ayaa lug ku leh, iyaga ayaa ka qayb qaatay inay Canfarta la shaqeeyaan.
Dhaayaha u soo celi dhulkaaga hooyo.
Dowladda kililkuna caadil qaatayaal Ciise matelaya ayaa ku jira, oo Ibraahim Cismaan iyo Aadan Faarax iyo intii kale la shaqaynaysa oo caadil qaata oo iyaguna damiir lahayn oo dadnimo lahayn ayaa iyaguna ku jiray oo aan dadkooga u damqanayn. Waa ka imka cajaladii aan niin shiday markii dhulka la saxeexayay, Aadan Faarax raggii saxeexayay buu ahaa. Meeshii talada Etoobiya, House of Federation ee kililada lagu xakumayay, ayuu guddoomiye ka noqday. One day shir mau qaban, uma odhan qalad baa dhacay, qaladkii anu xoog baa laga sameeyey. Waa kuwaa dadkii aqoon-yahanadii Soomaalidu caddaynaya. Kolkaa maxaa xala? Xal waxaa ah inay shacabka degaanku tashadaan. Markii 77kii dhulkaa Geeto hortii ay Ciisuhu ay dowladda Etoobiya tidhi webiga Hawaas xaggaa ka jooga, xaggaana Canfartu ha joogto. Ciisuhu waxay ku yidhaha Ogaas Xasan baa loo diray. Ogaas Xasan markii laga yidhi loodaadan halkaa ha geynina Ciisaa lagu yidhi, Ogaas Xasan waxay ku yidhahdeen Ciise galbeedku, Ogaasoo looda la hadal, loodan way gaajoonaysaa, annaku loodan oo gaajoonaysa xoogga iyaga ayaan ku geynaynaa, ma aqbalayno loodaydoo gaajoonaysa, loodu ma aqbalayso, kuma yeelayso, looda la hadal Ogaaso baa laga yidhi, annagaa nala hadli. Ogaas Mustafe iyo inta la shaqaynaysa gendaha. Anu waxaan leeyahay halkaa ogaaska berigaa lagu yidhi rag baa joogay, dee rag ragnimo leh ayaa joogay, lug bay ku lahaayeen dagaalka galbeedka socday, way ka qayb qaadanayeen, wanaag iyo dhibba intaba way ku lahaayeen. Laakiin markay wax qalada u sheegaan, looda la hadal halkii lagu yidhi inay yidhaahdiin bay ahayd. Laakiin raggii kartida lahaa ee looda la hadal odhanayay ma jiraan, waa kuwan basaas ka noqday ee Canfarta la shaqaynaya. Halkaasuu khasaaruhu ka yimid, halkaasuu damage ka yimid. Maantana dhul baa la qaataan leenahay, iyaa ugu wacan? Dadkii deegaanka ayaa dadkii is abaabulayay wax inay difaacaan rabayba ku dhex jira oo warka u tabinay. Maalin maalmaha ka mid a colkii oo la diyaariyey oo socda unbuu nin yidhi xanuun baa caloosha igu dhacay. War maxaa ku helaa? Waan soconaynaayo unbaa la yidhi. Okay, laba nin baa lagu reebay. Waa arrin fax runa oo ka dhacday Cadayto agaarkeyga iyo Candhuufa. Ninkii waan bukaa lahaa unbaa yidhi xaar baa hayo, waan ordo. Wuxuu galay meel burya geeda yar dabadooda. Labadii nin ee lagu reebay telefoon buu kala soo baxay meel, Cafartii u laalay, af Cafar buu ku hadlaya. Labadii nin baa maqlay ninkii oo kale. Raggii halkaa bay soo socdaan, way intaayoo nin bay yihiin, dhinaca ka soo mara, dhabar ka jebiya. Waa nin Ciise ah ninka waxaa samaynaya. 20,000 baa loogu soo shubay telefoonkiisa, 20,000 oo bir, $1,000na maaha, waa $500 ayuu ku iibsanayaa dhulkiisi. Maxaan dadka kale ku haysanaa aniga? Maxaan dad kale ku eedaynaynaa? Dhulki nin aqalkiisii dab gelinaya qofba kama celin karo. Inaa ceebteenna qarsano un maaha, dabadee u soo baxday. Ninkii waa la qabtay, ciidankii waa looga halkii in lagu toogtay ahay, lama diline. Dirdhabaa la keeno, ogaaska loo keeno, hotel baa la geliyey. Ogaasku markaa basaasintuu la shaqaynaya mise dhulku difaacaya? Waa ninkii oo basaas oo lasoo qabtay hotel cun oo dhan oo Dirdhaba fadhi laga yidhi. Very danger, waa situation qaldan weeyaan, waa dhibaatooyin qofka qalad lagu helo in the spot ayaa xamashaduba ku toogataa, Tigrooguna ku toogtaan. Marka dagaal lagu jirana qofkii qasku dhex wada inaasaa loo qabtay ahay. Arrimuhu way qaldan yihiin, dhibaatooyin way fara badan yihiin. Marka Ilaahay u gargaaro. Aad baan nay salaamayaa, waan iga bixi doonaa, heestan aan igaga baxayaa.
Dhulka hooyaday waan jeclahay dhaqashadiisii.
Dhulkayga waan jecelahay, laakiin raggii Ciise ee dhulka difaacanaya ma jiraan. Marka waxaan leenahay gobollada sida Hadhagaale, Ayshaca, Dambal, horumarkiina ka shaqaysta. Waxa weeyaan gobolka Salal, degmada Ayshaca iyay jaar la tahay. Wixii loo baahanya o dhan hala wada qabto, hala isgargaarsado. Waxa weeyaan qurbo joogtu Xariira dhakhtar bay ka dhistay, Geeriso dhakhtar bay ka dhistay, iskuullaan dhisnay. Waxqabad waxaan muujinay 30-kaa sanana dhaaf, wax weyn baan qabanay. Laakiin dadka dhulkalina inay hagaajistaan wax ay wax qabtaan weejaan. Samakaab high school baan ka dhisnay oo iminka dhammaada way dhigtaan dadkii. Sandalool high school baan ka dhisnay, Biyo Baxay high school baan ka dhisnay. Ururkii Hudoon ayaa dhammaystiray elementary ilaa iyo high school. Marka dadaal waan samaynay. Magaalada Dirrab wax badan baan ka qabanay, Hadhagaale wax badan baan ka qabanay, Jabuuti wax badan baan ka qabanay. Ilaahay baa dee wax dhergiya, dhulkoo dhan ma wada gaadhayno, laakiin insha Allah waan wadaynaa intaan dhimanayno. Laakiin dadka dhulkuna hadday basaas yihiin ay cadowgii la socdaan, dee ma guulaysanayno, ma guulaysanayno. Markii dagaalkii iminka Xariirad ee Samaroonkiiyo Ciisaa laysku diray, dowlada kuma hoos jirin, inkastoo dowladaha qayba ay ku jirtay, laakiin dagaalkaa wuxuu ahaa dagaal la sameeyey oo gacan lagu sameeyuu ahaa. Beesha Ciise ee dagaalamaysayna, hadday mamaasan tahay, hadday ummadaha kala tahayba, ma ay lahayn basaas la shaqaynaya Gadabursiga. Marka beesha Hole jidi ay degan tahay, miskiid baan ka dhisnay, madrasad baan ka dhisnay. Jidi maanta iyagaa maamusha, xildhibaanada ka soo saarta. Cabdiqaadir sidaasi leeg, Xariir sidaasi leeg, laakiin Garba Dadar iyo Geerisa Samaroon baa maamula. Marka reerka Cabdiraxmaan Celeye ee ragay qurbaha dhadhadhadhada ku hayaan, Ciisa wada Ciisada ku haya, horta magaalooyinkiina soo xoreeya, magaalooyinkiinana dhisa, cadowgana ka saara. Weliba Garba Dadar waa tuulo raacigaa leeyihin bay ahaanaysa. Yarkan iminka baraha bulshada qaylaya ee haween dhaar qaylaya ee Samatar laydhaha, awowgii iyo aabihii halkaaba ku dhashay, aqaladii ay lahaayeen cagaf baa la mariyey. Ciisan wuxuu qabanayaa kollo basaas noqo oo Ismaaciil u basaas, kollo maxay u basaas, kollo maxay kala war waxaa o dhan laguma diran. Tuuladiina ka gur lacagta reerkiino, annagana naga qaado, hagaajiyo, dhisa oo wax ka qabta oo iskuulla u sameeya dadka oo soo celiya intii ka qaxdayna. Maayarku waa Samaroon, bojiifka booliisku waa Samaroon, macallimiintu waa Samaroon, caskartu waa Samaroon. Xaggeed joogtiin markaa inigu? Jabuuti waa u wada qaxdeen, dhulku waa ka qaxdeen. Ciise waa wada Ciisaan ku soo gasheen. Halkana durmaan xumaanta unbaad ka shaqaysiine, wanaag kama shaqaysiin. Markaa naga dhaafa bliis. Intii ninkii tiisa daryeela yaa ta kalena wax u taraa. Halkaa dadka ku leysiin Jabuuti oo wixii maaliya mafacana ka qaadateen, laakiin xaggeed geysiin lacagtii? Tumashiya qurun. Bal dhulkiinaan ku dhisa lacagtaad xadeen, dhulkiinaan ku dhisa.
Geerisiya Garbadadar iyo Lugahiya ku dhisa hal guri magaalada Lugahiya kuma leh Ciise. Allah u naxariistay ninkii Aadan Hunno iyo hooyadii u dhisay guri, hooyadii curyaan, gurigii cagaf cagaf buu mariyay ninka Gadabuursiya oo maayarka magaaladu istaantahay oo Gadabuursiyahay, hooyadii oo lugala oo gurguuranaysa ayaa la natiijo ka cararaysa cagafti. Waa ninkaa wuxuu deganaa sanadkii hore u dhintay, Allah u naxariistee, nin geesiyo Aadan Hunno. Hooyadii guri dhagaxa oo la saddex maqsin u dhisay, guriga waa laga jajabiyey. Tamarta aad leediin maa dadka isaga difaacdiin? Tamartaad Ciise u leediin maa dadka isaga difaacdiin? Waa naga dhaafaniyo darxumada. Dee Ciisa dilay baa la odhanay, mamaasan baa dilay lama odhanayo. Dhagax baan ku dilay Ciise baa lanagu odhan. Ceebtii waa nila leen, inigaana noogu wacan. Halkana dadki baad ku leynaysid, lacagta waddanka ka wada qaadanaysid, dulum baad ku haysid. Odaygii dee wax kasta cunaha nii qabanayana waa ka nolosha ku qurmay. Marka maxaad samaynaysiin dee? Sida marada baritoola lina xafuujin, dhulka waa lanaga xaaqi. Xaggeed u ordaysiin dee? Xaggana dhulkii Samaroon baa qaatay, halkee tegaysiin? Ciise wada Ciise dee hanila noolaado berrina odhanaysiin. Shalay markaana gumaadaysa Ciise wada Ciise, maxaa buldhuqa dibaabadaa loogu soo qaatay? Maxaa dadka loo gumaadaya? Maxaa Maxamed Rooble loo masaafuriyey? Maxaa Fuaad Yuusuf Cali jeelka loogu haystaa? Ciise maynahayn raggaas? Ciise wada Ciise markaad na leedihiin, kuwaa mayna Ciise ahayn? Waa naga daayay akhi darxumadiina laba wajiile. Waxaa la yidhi foolxumada waan jecelahay, wanaagga waa nacaa, wejigana waxaan ku leeyahay indhiya timo. Marka waxa weeyaan cayda anu hadduu caayo anigu waa ammaan bayba ii tahay. Hay caayaan, ani kay caayi de wuxuuba isku caddeeyeen. Anu qofba ma caayo, wax jira umaan sheegaa. Kolka waxa weeyaan qofna ma caayaanu, kii caayana isagaa cayd leh, waxba igama gelin. Marka cajalad baa la ii soo diray Samatar oo aniga odayga laangadhaha, odayga maxayga, odaygada ku haya weligaabay soo cay. Caydu waxa weeyaan adiga ku nafisaye, aniga waxba iima dhimayso, laakiin anu runtaan kuu sheegayaayo. Samatar haddaad wax dad u tari, Geerisiya Garbadada u tar, waxba ha boodboodin. Galbeedkana waxba uma taraysid, Jabuutina waxba uma taraysid. Halka ruudka uu ka soo jeedo Jabuuti adoo haddaa ka dhalatana, aabbaa Dhigadheeru ku yimid, Dhigadheeru ku yimid, aniguna tareen baan ku imid, aabbaa iyo aniguba. Anaaba ku dhaamada, adu godad buu kusoo dhacaya baalkiio adoo matagayaa timida Jabuuti, anaa anoo raaxaysanayaan imid. Dhulka waa Ciise wada Ciisa lagu degay oo lagu dejay. Marka maad iga xigtaa? Igama xigtide. Anaaba hortaa imidoo tareenkan subxi ku quraacday ee kasoo raacay Dirraba ayaan ku imiday 3dii galabnimo. Adiguna maalintoo dhan ba tareen loo dhiga dheeraa soo raacday oo ka timid Geerisiya Garbadada. Waxaa kaloo jirta qiso markii 2012kii ay Samaroon doobinayeen, dhulkooda qabsadeen magaalada Geerisa, baabuurta tareenka, baabuurta Hargeysa iyo Boorama ka timaada waxay dhex martaa magaalada Geerisa oy ku nasataa, shidaal ka qaadataa. Maqaaxigi baa jiray, laba maqaaxood oo laba gabdhood oo reecigaaloo mamaasanaa shidanay. Weliba Samaroon baa qaba labadaa gabdhood, mid Samaroon baa qaba. Labadii maqaaxiyoodba waxaa la yidhi meeshan Ciisa ba yimaado shaa ka caba, dab baa la geliyey, waa la gubay. Nin oo taawo jooga oo gabadha faamiliyihiin ayaa nala hadloo yidhi lacag baan ugu raynaa, waan u dhisaynaa gabdhihii, lacagtii baan ururinay. Car dhistaa laga yidhi markii dambe, car Samaroon baa iskale meeshan, iyagaa dhisanaya, inagu ka dhaqaajiya. Dadka harassmentiga sidaa dhibta lagu hayo, Maxamed Jaamac baa ka soo jeeda, Sakariya ka soo jeeda, Wahiib baa ka soo jeeda, Wacays baa ka soo jeeda, Maxamed Jaamac baa ka soo jeeda. Waa dadkoogii waxa sidaa kurada loogaga kaadiyo, iyaguna xaggana Ciisaha kaga kaadiya. Ragaynimada Ciise unbay u leeyihiin dalkoogii, dadkooga ma odhan karaan waa dadkoon dadkaygii ka joogsada. Lacagta ay xadayaan hal guri kama dhisaan. Maxamed Jaamac hooyadii ayaa degan Geerisa iyo Garbadada. Wacays waxaasoo dhan waa wada mid, dhulkaabay kasoo wada jeedaan. Marbaa inamaan garanaya iyay election samaynayeen, Lugaaye iyo dhulkaabay tegeen.
Odagan Sakariye walaalihii wiilashay dhaleen oo cawlcawlana weyse iyo subraar sita oo haraad soo dilaa meesha ugu yimid, markaa biyo la siiyey. Sakariya adeernoo abay yidhahdeen. Odayga intaasoo maaliyadda ciidanka Jabuuti ee wasaaradda difaaca odayga maamulaya ayaa kari waayey inuu wiilasha soo kaxeeyo, uu aqala u dhiso, uu magaaladii Geerisa u dhiso, uu businessna u furo, uu kari waayey. Naftiisa unbuu u noolyahay, waxba kama gelin. Kuwii walaa carruurta adeerka walaalkii dhalay ayaa halkaa degan oo gaajada ku haysaa. Dadkaabaan moodaynaa, dadkaabaan moodaynaa. Waa waxaasoo midha waxa cayayaanka baraha bulshada lagu soo daayay. Ciise wada Ciise, rag iyo dumarkoogii weliba. Waa qalad, waa qalad. Horta tiina daryeela ayaa ta kalena daryeele, tiina ka soo baxa. War waani salaam, asalaamu calaykum.